Iyada intay ku timi wax la yidhahdo fact finding mission, baaritaan 2005, waxay kugu tiri adigu ma tihid secession, meel kamaad go'in, haddana midnimadaas waxna kamuu jirin, is not ratified, mu ansaxsanayn. African Union adiga ku tiri. Cadaankana waxay kugu yidhahdeen kuwa galbeedka, African Union u taga. Miyaad ka daba tagteen fact finding reportkaas? Maya. Isweydiya, waayo waa wixii aan ii sheegayay, waa dayacaad dad isla kabaraadaya. Eeg, canaan igamaha, ani waxaan ii sheegaya cilada meesha iga haysato. Wixii waad qabanaysaan, shaqadii waad qabanaysaan, wixii waa lasku taxaluujinaya, maala la gelinaya, waqti la gelinaya, shaqo la gelinaya, haddana there is no moving forward, there is no outcome. Eeg, marka shaqada aad qabanayso waxaa laku oranayaa waa maxay, maxaad rabta inuu, what is the outcome, what is the goal? Marka hore waxaad dhigaysaa plankii, kanaan maanta raba inaan sameeyo. Okay, gurigaaga for example, waxaad rabtaa inaa maanta gurigaaga, waxaad oranaysaa, okay, gurigayga maanta waxaan rabaa inaan daaqadaha meyro. Okay, plankii waa soo dejisay, waxaad tiri okay, daaqadaygan maanta meere waqtigaas waqtigaas. Waxaad soo qaadanaysa dee qalabkii aad ku meyraysay. Kabacdi maxaa dhacaya? Waa goalkii, waxaad natiijadaada adu gaadhay waxaweyaan daaqado oo nadiifa. Okay, so this is it. Eg, waa plankii soo dejisay, wixii waad qabatay, implementationkii, haddana goalkii waxa weeye dee wixii aad rabtay inuu dhaco. Okay, African Union waxaad tirahdaa okay, kaaleya, waxaan waxna kama jiraan, midnimadaas muu ansaxsanay, bla bla bla. Way imaadeen, kaale iska arag. Waxay kusoo qoreen a very strong statement. Waxay yidhahdeen meeshan kama jirto midnimo, it's not a domino effect. Wadamadan kale Africa dee waxan camal ma Somaliland ma go'ayso, markaa saameyn kuma yeelan doonto wadamada Africa ay dadku ay rabaan inay hadda, for example, Biafra Nigeria waxay rabta inay go'do, Cameroon, bla bla bla. Marka iyaga waxay ku oranayaan domino effect kama dhaci doonto meeshan, waayo Somaliland ma aha wadan go'aya. Haddana midnimadaas ma ansaxsanaa. Hagaad geyseen wejiga may kaga garaacdeen galbeedka, reer galbeedka wejiga may kaga garaacdeen United Nationska? Waa maya de. Maxaan ii sheegnay? Boqolaal jeer waan ii adinay, waxaan ii sheegnay Somaliland waxa jooga. Eeg, waxan anako weli hoos ahaan u barin, waxaan eegayna warqadaha genocideka. Muxuu ku oranaya genocideka? Wuxuu ku oranayaa ka tobnaad, wuxuu ku oranayaa maadaama genocideka la qarinayo, dowladda waxaa la gelin doonaa dad waddankaas yacni xanibaya. Marka anaka hadda nigu dhaaranay African Union reportkan dada xanibay. You see where I'm going with this? Salaadaada tuko, yaa ku diiday? Diinta waa adiga, waa nafsigaaga deed u tukanaysaa, aakhiradaada ku seegin. Laakiin maanta dhan adaad tidhaahdid waan tukanaya, waan tukanaya, waan tukanaya, Ilaahan bari, Ilaahay, laakiin wax ma qabanayo. I'm just gonna sit there like a fool. Dee walaalo, dadkeena ala ku baabi'iyay waddanka leedahay Somaliland, especially qabiilkan Isaaq. Dulmiga daaya, dulmiga dadkiina u geysanaysaan daaya. Soomaalnimadana sheegaysaan waxaad ku seegi doontaan aakhiradiina. Isaaq waa Muslim, xanibaada ka daaya dadkan. Maxamed, noo soo xir walaalo.
Ah, walaal, adna waad ku raagteen caawa. Anyway, walaal, arrinkaad ka sheekeynaysa iminka African Union to 2005 baadhay, adigu miyaad soo baadhay Somaliland sababta loo joojiyey, halkii looga sii qaadi waayey markii shaqadaa la qabtay?
Kolaya dadkan baas dee meelo shaqeeya iyakaa xanibay meeshii la rabay isaga meeshiina dada xanibay.
Anigu haddaba anigu waxaan daawaday khudbaddii uu jeediyey Daahir Riyaale 2005 kii markii ay arrinkani dhacay ee ID mayda oo soconaysa muddo 32 daqiiqa ah, waana hayaa marka waa kusoo diray dabaanta. Marka wuxuu soo qaatay Mawduuca African Missionku ay baadhaysay buu aada ugu nuxnuxsaday. Wuxuu yidhi dadkii reer Somaliland waxaad ogaataan halka waxaan idinku keenaya Hargeysa iyo Somaliland Midowga Afrika xubno ka socda oo baaraya xaqiiqada ictiraaf raadinta Somaliland iyo keiska Somaliland. Miyaad maanta iga dhaadhicin kartaan buri xisbi ka mid a xisbiyadeenu inuu baarlamankii lacag ku bixinayo 1500 siinayo oo leeyahay Somaliland keligeed meel isma taagi karto, ninkani jar buu ka tuuraya ina Riyaale. Xisbigaasina hadduu talada yimaado buuri ma sii socon doonta buuri. Walaal waana dhabo de markay yimaadeen qoladani de wixii way baabiyeen oo kuwada hadalka furay. Marka oo kuu soo dirayaa de madaxweynahaasi wuu joogaa Ingiriiska, saar Lander iyo Ingiriiska way joogaane. Habeen xaflad baa loo qabanaya inta madaxweynaha lala kulmo, waa in wax badan la weydiiyaa haddii Ilaahay ka dhigo walaal. Marka waan ka baxay, maaha inaan dadkeena isku diraya, laakiin dee may beenin qoladii waqtigaa joogtay ilaa maanta stiligaa dalka xukumay, may beenin hadalka Daahir Riyaal. Baarlamankii bay iibsanayaan buuri oo ay leeyihiin waxyaabo badan bay sameynayaan, ay leeyihiin ninkan xilkaa laga xayuubiyo. Marka dee waa runtii la isku dayay in xilka laga xayuubiyo madaxweyne waqtigaa joogay. Marka kole anigu waxay la tahay dee innaga lafteena inaan runta u sheegno nafteena way fiican tahay. Qoladan Kulmiya baadhi markay meesha yimaadeen wax badan bay qarribeen oo ah Somaliland ictiraafkeeda weli ku taagan yihiin. Waayo madaxweynuhu maanta wuu ogyahay Muuse maanta khudbad fiican buu jeediyey, runtii waan ku taageeray, laakiin still aan dhameeyo walaal, sorry, aan dhameeyo.
Maxamed, Kulmiye Xirsiya ku jiray Kulmiye Party, haddana waa Dani.
Yeah, I know that, I know, aan dhameeyo. Laakiin ninka la yidhaahdo maanta still madaxweynahan wuxuu difaacayaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland baa odhanayaabana soo weerartay iyo Puntland baa dalkayga kusoo duushay. Puntland was part of Somalia, yes. Xirsi baa ku jiray, laakiin Xirsi I think waa in la weydiiyaayo la yidhahdaa ma waxaad weli ku shaqaynaysaa Kulmiye siyaasadiisii mise Kulmiye, mise waxaad ku shaqaynaysaa buugga xisbiga Wadani qoran ee maxay tahay barnaamij siyaasadeedkiisa? Way inoo taallaa, waa su-aal inoo taalla walaal, maaha inaynu qofna difaacayna inagu. Xirsina wuxuu ahaa gacan yar uu ahaa Sinaayin sooma iyo Musabix, dee labadii maanta markaa isagu marna muu jirin talada, laakiin lama difaacaya Xirsi. Hadduu dalka dembi ka galay waa sax, haddii maxay ahayd uu wax kharibo waa sax, laakiin ujeedku walaal wuxuu yahay labada mujaahide kala dambeeyey sababtay u aaseen African Finding Missionkii oo maantadaa ay banaanka inoo taallo, oo weliba la yidhi kayskiinu saad sheegaysa lama mid aha dowladaha kale dunida, waxa xitaa ku qoran South Sudan uu ka fudud yahay. Nin professor cadaan maandhow sharaxayaan arkay daana waa naqriyay. Marka walaal waad xidhaysaa, anigu waxaan doonan lahaa waktiga even xitaa waxaan kuu soo diray adna guddoomiye waktiga joogay baarlamanka oo ka sheekeynayay markii Daahir yaa la diray, markii shaqadan gacanta ku hayay la shaqaynayay, warqadii qoray wada aragtiba maraya 16-ka page ahayd, wadamadii la yidhi iska ilaaliya Afrika u sheegtay, Somaliland tiri ha u tegina, wax waliba way caddaayeen. Laakiin 2010 markii la yimi meeshan waa la qarribay walaalo, ujeedaana laga leeyahay, still ujeedaa laga leeyahay oo kuu sheegaya runta. Marka aynu runta isku sheegno, aynu wax badan inagu dib isku noqonaan odhan lahaa insha Allah. Waa mahadsantay walaal, haddii dee wax khalad ku jiraana waad iga sixi doontaa. Thank you.
Maxamed, waxaad ku soo celisaa runtaan su sheegno, dee runta una meeshan ka sheegno, xirsigan la sheegaydo waan isxigna. I don't understand. Qof baa run sheegayda, aniga sheega run.
Dee absolutely, laakiin Xirsi iminka miyuu joogaa Kulmiya baadhi miyuu ku jiraa walaal, mise madaxweyne isagu marna waddanka ku noqday? Like taa runta isku sheegna, Xirsi waa anigu waxaan la yaabaa sababta hal shakhsi loogu dhego walaal. Xirsi madaxweyne Siilaan waa diraya fulin, maxay tahay dalka madaxweyne xukumayay.
Anaad Wadani
Xirsi kitaab baynu saarnay, waxaan ku nidhi u dhaara waddanka meel ku nidhi adna marna bal taa iga jawaab.
Maxamed, eeg, waxaad adigu la jirta Wadani Party. Wadani Partyna akhayn wadanka ugu weyna ku jira oo la yidhahdo Xirsi. Maaniga walaalo beenta laiga sheekeynaya. Waa khayn wadan ugu jiro ka gradeyaasha ugu sareeya waa Xirside. Usoo sheegaynaan idhi waan isxignaa. What the hell, man?
Thank you. Anigu waxaan aaminsanahay in laidinka dhaadhiciyey ujeedooyinkii ahaa hebel baa xun, waayo dad baa narrative-kan keena exactly, laakiin waa iska dhaafaya walaal, no problem.
Xirsi
Wait, wait, Edna.
Waayo Xirsi anigu maan dhaha eeg haddii Lander u kaada walaal, Lander please kaada eeg. Adna waxaynu ka hadlaynaa ictiraaf recognition iyo yaa hoos u dhigay.
Uga soo
Laakiin waxaa cajiiba inaad hal shakhsiya dalka loo dhaarin hal mar inaad
Xirsi anigu inadeerkeer anigu haysanaya arag hoosnimada arag dadkan anigu kuma boboodayo qof walba ti kooda Da la soo sheekaysan. Anigu nin habar oo de ma ku ma xaqina keygoo xun maxaa Habar Yonisio habar oo ligeeyey. You see how I operate? Kaygan ka saar.
Okay, thank you. Marka Xirsi ninka la yidhaahdo aynu isaga kusoo noqono, cod baynu ku dooranay, madaxweynuu noqday, dalkaa loo dhaariyey, parliamentarian buu noqday, madaxweynuu noqday, then dabeetana wada hadalkii Soomaaliya furay. Soo saa maha? I think you mean that.
Afkiisa Xirsi muu ka oranin sooma afkiisa soomuu oranin.
Absolutely, yes. Anaa weydiiyey, anaa Maxamedaa weydiiyey ku uri markaad halkaa joogtay maxaad uga jeeday? Yes, madaxweynahayga waqtigaa joogay baa na diray buuri, baadhigayagaa na diray buuri, saddex wasiir baa nahay buuri.
Laakiin ayaa ka, oh my God, adigu adaad Xirsi doodaysa adee ku jirtaa. Anigu aakhiradeeda ma rabo inaan
Uma doodaya adna walaal, laakiin ujeedadu waxa weeye Xirsi waa waxbaa la faray maanta. Dr. Ciise Kayd Muuse waxbuu faraya, uu soo fulinaya. Very simple.
Maxaada Silaanyood odhanaysaa? Yacni Silaanyo horta dhabarkana ka toogtay adaygaas iska daa.
Exactly, 100%. Axmed Maxamed Maxamuud baa furay wal hadalka.
Sidaanaad dhabarka ka toogtay.
Muusena uu sii waday. Anigu wax Silaaya cod ku doorto oo anaa gacanteeda ugu codeeyay waa qaali.
Marka adigoo eeg Muuse Bixiya ku wada eeg, Muuse Bixi is not a strong leader. Aduu strong leader ahaan lama waxaana lagu dhaci lahaa, laakiin dee walaalo adaa tirahdaan un waa Muuse Bixi, dhibaatada dhan waa Muuse Bixi. You are wrong. That's not how it works. Our country has checks and balances. He's not a dictator. Maalin waan ku weydiiyey, maalin dhow waxaan kuri Muuse Bixi ma dictator ba? Aduu dictator ahaan lahaa, haa, wax walba waanu saari lahayn, laakiin the dictator ma aha. Baarlamaanka ayaa haysta maanta Somaliland. Wadanigan haddaad noo faanfaaninaysa sooma haystaan wadanigan, this party aan adigu dee.
Ma haysano annagu walaalo, run baan kuu sheegayaa, xisbi lahaa Kaah baa haysta, laakiin saarey noga baxaynaa walaal. Simbale horta idinku dhalinyaro waxbaan idiin sheegaya, idinku qoraallaa soo baadhaan, laakiin Somaliland 30-kaa sano gudaheeda wixii ka dhacaya recordina duuban ee markhaatigaa ma egtaan. 2017-kii dood musharaxiinta saddexa musharaxa baa la qabtay, waa Cabdiraxmaan, waa Faysal, waa Muuse Bixi, saddexda way noolyihiin maanta. Exactly, YouTube-ka ku qora waad helaysaan. Min 2 saac bay, midna 4 saac bay soconaysay, laba doodood kala duwan, midna hal saac. Waxa lays Cabdiraxmaan iyo Muuse waxa isku dhinac ahaa ninka Faysal iyo Muuse Bixi, isku dowlad bay ahaan, way wada socdeen. Cabdiraxmaan gaar baa loo tukooray. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi su-aasha sida noo dhigneed walaal, waa soo jaray, halkana soo dhigayaaba, maxaa iskugu booboqay. Waxaa lagu yidhi wada hadalka Somaliland Soomaaliya saad ka helaysaa? Su-aashaasa la weydiiyey saddexda ninba. Muuse wuxuu yidhi ilaahayo afka hay goyn, way duubantay. Muuse Bixi wuxuu yidhi wadahadalka waxaan ka yeelayaa dowladdaydana aan ka midka ahaa waxaanu geynay meesha lahaa Turkiyan dhexdhexaad ahayn, waxaan geyn doonaa wadahadalka dal dhexdhexaada oo aan Soomaaliya la jirin. Dabeetana Cabdiraxmaan baa loo dhiibiyey, wuxuu yidhi anigu wadahadalka maan furin buuri, xukuumadda Muuse furtay hadda joogta Kulmiye, laakiin anigu waxaan ka gaari doonaa go'aan degdega, waxaan iskugu yeeri doonaa wuli meel ka horreysay shacabka Somaliland dibad iyo guda meel kastay joogaan, tala ayaan ka gaari doonaa waxan mu sii socon karaya mise ma sii socon karo. Dabeetana Ciri waxaa soo boday ninkii lahahdo ii sheeg Biixi, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan oo kuwii wada hadalka madaxda u ahaa xisbigaaga ku jira, isagoo xirsi u jeeda, wuxuu yidhi xirsi aniga siyaasaddeedu hadda ku shaqeeya, laakiin kuma shaqeeya tii Kulmiye guru ka yimi. Marka aniga halkuu geeyey? Xaguu Muuse Bixi geeyey? Jabuuti buu geeyey sister. Intuu mahaye Jabuuti waaye, ma dhexdhexaadba waa ka bax.
Maya, waxa Muuse Bixi muxuuba ula qaldaa Soomaaliya is a question. Arag, Soomaaliya sheegin politics ma taqaanin de. You're not playing politics. You're all maybe adiga Cabdiraxmaan meeshan fariista bedela. From 1991 way ku khasaareen meeshan. Beena lani sheegay, guys. How can we put it? Mid siyaasad fiican meeshan ka ciyaaray ma jirto. Waxaan oran karnaa keliya ka ugu dhodhowaa waxa weeye odaygii la oran jiray Cigaal. Hadda idin sheegnay runta. There is no other guy oo siyaasad meeshan ka ciyaaray. Adaad odhanaysaan ila meeraysadan meeshan lanagu soo xanibay de facto statekan ah siyaasad ah. I'm really sorry, guys. Maxamed Cabdisamad, I'm waiting for you markaad adigu meeshan aad qabsan doontid. Waxaa dhici karta markaas, no, you never know, Sara. Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdisamad waxay naga babarteen. Laakiin waxaan de there's no siyaasi in Somaliland. Waa ila meerayso, waa de facto state. Sara, ku soco.
Look, wuxuu kaa faa'iiday wax haddii qofkaasi uu u hadlo with common sense, isagoo common sensekiisa maskaxda Ilaahay Annaka iyo xayawaanka maxaa Ilaahay yani nagu kala different inooga dhigay? Wuxuu different inooga dhigay, iyaku way cunaan, way cabaan, way soo toosaan. Annakuna waan cunaa, waan cabnaa, waan soo toosnaa. Iyaku way dhalaalaanoo way multiply gareeyaan si u sii joogo dee ilaa qiyaamuhu kacayo. Tarankood way tarmaan, annakuna saasanu tarmaan. Differentka keliya inoo dhexeeya annaka xayawaanku waxa weeye maskaxda. Intaa keliya nagu differenta maskaxda qofka bani aadanka. Hadduu maskaxdiisa isticmaali waayo Ilaahay ku abuuray, isaga iyo dee xooluhu waxba isma dhaamaan, waa exactly the same. And this is all Somalilanders. Si waa inay ka baxaan xoolanimada, ay ku soo biiraan debe maskaxda iyo bani aadanimada caadiga ah dee dadka kale ah. Haddaad wax kala garan weydid, bal khayrkaa in ku dayo waxay sameeyaan, bal samee oo mimic gare. Oo haddii aad ahay aqoon kale aanu ku siin, aad maskaxdaad ku kaashatid. That's where I would start. Inamadan aad sheegtay, Maxamed iyo Cabdiraxmaanna, hadday wax kaa barteen, waa inay ka duwaan, waa inay wax ka duwaan kuwii hore, because new generation of isla intii midna khaayimul qaran yahay, mid oo weli aad difaacaysid. Xirsi khaayimul qaran markuu joogay Kulmiya wuxuu ahaa khaayin qaran, isagoo khaayin qarankiisii iyaguna ah oo aan biyo isku daahirina weli wuxuu galay Wadani. Xisbi cusub hadduu samaysto oo keligii oo cadow madow ku jiraan oo still khaayin qarankii. Why do I say that?
Yusuf Gaboobe iyo dhowr qof baa inta yidhahda walaal sister.
Okay, ma aniga Yusuf Gaboobe wuxuu yidhaahaa anigu maskaxdayda ku shaqeeya, qof kale kama baro, shaarkiisa ma soo gasho.
Waxba aniga meel ka soo qaadan waayo. Iyo Ibrahim Caydiid iyo Ibrahim Caydiid.
Aniga shaqada wax maba aqaanaan Ibrahim Caydiidkaad sheegaysid, Yuusuf Gaboobe aan aqaan. Yuusuf Gaboobena waxa weeyaan anigu intaa kama maqan, laakiin hadduu yidhaaha macnaatu waxa weeye maskaxdu ka shaqaysiiyey isagu. Oo waxa aan aniguba ku gartay buu ku gartay.
Isagaba waxaweyaan khaayin wadan, waayo dee Irir Soomaali waxaanan jirin iyo Xasan Sheikhu habeen iyo maalin meesha ku adima. So but yeah, I'm trying to tell these people they are all the same, they are similar. Yeah.
No, he probably wuxuu ugu soo deliishay Yusuf Gaboobe for a reason that he knows, Maxamed uu ogyahay, because qof kale buu soo qaadan lahaa.
We are all of them waxaan naqaayinaa.
But laakiin anyway, aan ka gudbataa waxa weeye
Wallahi inaanan ogeyn nin bilahi, laakiin de historygiisa qof kasta Somalilander historygiisa hayaa.
dee aduunbaa og, waxaan ku yidhi aduunbaa og waxaad ugu soo gasatay batarka, aduunbaa og, anigu kaama waramayo.
De ayay inta nacaybka Xirsi ka shaqaysan aqaana anigu.
Waan iska aamusay, waan iska aamusayaa. So I'm just gonna go ahead and move on to the point that I want to make.
Ayay inta nacaybka Xirsi ka shaqaysan aqaana anigu.
Maxamed, kuma mashquulaya waxa calooshaada ku jira, anigu kuma mashquulaya, aduunbaa og. Okay,
Doodiyo rasuulka la soo diray dadka maskaxdooda ogaan jiray. Wallahi waa kula yaabaa ku soco.
maskaxdaada taada hagaaji baan kuleeyahay. Adigu haddaad doonaysid inaad leadership noqotid, taada hagaaji. Hata Xirsi imika hanoo amaanin, Xirsi aan gargarno inuu
Ma Xirsi ma ammaanayo. I don't know Xirsi hadduu dalka dambi ka galay, I know hala saaraa maxkamad.
hanoo amaanin Xirsiyo hayn qaran
Laakiin waxaan ku leeyahay Xirsi sister madaxweyne muu ahayn, gudoomiye baarlaman muu noqon, laakiin waa inaan runta ka wada hadalaa.
intaanad odhan. Let me finish, let me finish what I was saying. Ma runta adigu uma jeed. Nin meelu cad bay tiraa hooyaday, meeli ka madow. Waxaan ku iri adiga meel baa kuu cad oo waxaad doonaysaa inaad taa ku socotid. Good luck, ku soco, laakiin hanugu odhan waxaan maskaxdayda la kaashtay, because lama kaashtay.
Ma anigu waxaan hubaa 100% surely, waxaan hubaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo dadkanu qabyaaladda iska dhigaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ictiraafkiin iyo Wadani Baadhi xirsigaana aad jeclaan doontaan iminkaad maagaysa, laakiin waxaan ogahay qabyaaladu yar.
Okay, adigu Maxamed, miyaanad ogeyn inuu qofku markuu doonayo advice inuu bixiyo inuu isagoo naftiisa ka bilaabo? Miyaanay ku fiicnayn? Adigu qabyaaladda haddaad doonayso in laga baxo, de adigu
Aniga hadda waxaad igu eegay midnimo shaqaysa aniga ayay imika waxaad de waxaad igu force garaynaysaa aniga inaan Xirsi nabcaado.
de walaal adigu ka bax, adigu ka bax marka.
De walaal, Xirsi haddii uu fulinta ku jiray,
Maya, waxaan kugu foosgaraynayaa inaad aniga waxaad iigu doonaysid inaan sameeyo, inaad adigu marka hore aad igu la talinaysid, inaad adigu marka hore taladaada qaadatid. Marka adigu ka soo gudub qabyaaladda, marka aan wada hadalno markaa walaalo. Okay, that's number one. Number two, let me finish, let me finish, let me finish what I was trying to
wallahi wallahi weligeynan qabyaalad ku dhaqmin walaal, weligay kuma dhaqmin qabyaalad inaga.
Let me finish what I was trying to tell you. Xirsi markii hore khaayin qarar buu ahaa oo Kulmiye ku jiray, because markii dambena isagoo khaayin qararkiisiiyuuna ah aan biyo isku daahiraa towbad keenin buu again ku biiray Wadani. Hadduu party kale furto iyo xisbi kalena, isagoo khaayin qarankiisiyuun buu tegayaa, because he's not born again. Muu mar dambe intuu dhashay muu noqon mid kale cusub, waa isagiyuun. Taasi waxaan kuu leeyahayna aan ku tuso intaa. Waxaan kuu leeyahay, anigu kuma odhanayo iska kayraac oo maskaxdaada ha kaashan. Waxaan ku leeyahay maskaxdaada kaasho. Anigu I'll give you the reasons for what I say. Okay, Xirsi Kulmiye markuu ku jiray, nimankii soo saxeexay integrationka ee waxaas isaga ahaa oo ku miday oo ku ahaa leader. He was leading the whole entire team. Nimankii hortooda lagu bahdelay, ay khayrkood ku bahdeleen, ay genocidekii hoos u dhigeen, ee ka ogolaaday, ay u saxeexeen integrationka soo saxeexay, ee hawadeenii soo saxeexay, ee wax kasta soo saxeexay, kuwii laftooda leaders waxa uu ahaa, leader waxa uu ahaa Xirsi. Okay, intuu saas ku lead gareeyey buu maanta doonaya dad kale inuu ku xanjeeyo failurekiisii iyo wuxuu fail gareeyey iyo wadankii uu iibiyey. Buu maanta doonaya inuu naga iibiyo. Anigiiba haddana way kano, laakiin iminka magac kalaan sitaa, magaca kale igu eega, ha igu eegina indhihii aad igu eegayseen inaan ahay qofkii laftiisii wax iibiyey inaan ahay. At the same time wuxuu doonayaa inuu naga iibiyo siyaasi baan ahay bela ka dhacday, isagoo yani raganimo, even not even siyaasanimo, ila waa laga badin karaa siyaasadda oo waa lagu khiyaameyn karaa. Oo Maxamed Xaashi baa bela qaatay oo yidhi waa lay khiyaameeyey, waa lay khiyaameeyey buu halkaa intuu soo istaagay yidhi waa lay khiyaameeyey, hawadii waa layga sasabtay. Isagoo at least waa lay khiyaameeyey buu gartay. Kani wuxuu la soo taagan yahay nimankii reer Soomaaliya waraaqihii uu saxeexay ay iyakuna saxeexeen, waxay kusii jarjareen howlka laftiisa, kalamay bixin, kudaafaday ku tuureen. Reportskii laga soo saaray markii dambe, nin hortaadii adigoo indhahaaga 15 ay ahaayeen jeexjeexay wixii aad ku saxeexdeen, aad adiguna ka laalaado, aad implement garayso, aad intaasoo sanadood oo ka dambeeyey maalintii ay saxeexeen 2012kii. I don't know which year was it when Xirsi left power, markuu islahaa Silaanyo inqilaab. Sanadkee bay ahayd, Edna?
Waa ana ku sheegaya waa 2015 bay ahayd.
Okay, 15.
Ended of the 15 bay 14, 14.
Okay. Okay, 2014.
Ended of the 14, 14.
2014, 2 years buu ku shaqaynayay isagu waraaqihii hortiisa ay indhihiisa 15 yihiin ku jeexjeexeen reer Soomaaliya, aanay implement garayn. Isagoo 2014ka waxa weye wuu ku shaqaynayay, wuu ka baxaya, wuxuu yidhi Wadani baan galay. Namuu odhan waa lay khiyaamiyey sidii ina odayga kale ee ina Xaashi. Nama odhan waa lay khiyaameeyey oo waa layga.
Sare meel la sameysaa mustawli.
Call baa soo galay baan malaya oo suda ku dhahaa soo noqaadiyaad call ku soo galay.
Horta adnay iyo meeshan siyaasadda dalka hadda way qasan tahay, meesha siyaasad kama jirto. Maanta waxay maraysaa uun dee reer hebel baa markoodii weeyaan may maraysaa. Marka anigu dadkeena siyaasad ma yaqaana, xataa ideology ma laha. Waa dad bilaa ideology.
Ma Cabdiraxmaanow, ma garanayo habley mana qabteen, laakiin raalli hooda. Horta waxaad arkaysaa watan anigu eeg waa meelahan hablahan ku kala fikirka duwannahay. Waxaad arkaysaa inaanay internal politicska war badan hayn. Laba qodob baa doonaya inaan uga jawaaban yaa communiquegii, saxeexyadii, wax walbana waan anigu waanu diraya. Eeg, anigu fadhisi baan dadka siiyaa, afka kama hadlo. Hawadan ay tiri Xis baa saxeexay, waxa la saxeexay, waxa lagu saxeexay waa la garanaya.
2020 Maxamuud Xaashi iyo Biixi Yoonis iyo dowladda bay ahayn, laakiin 2020 ayaa hawada lagula wareegay shirkii Farmaajo iyo maxay tahay, laba guddi baa loo saaray, Faratoon iyo Adniyaba guddigaa ku jira hawada loo saaray. Innaga maanta in layga dhaadhiciyo Xirsi baa saxeexay hawo, dee waxay la tahay qofku cadaab mudanaya. Communique baa la hayaa, waa 2020 shirkii baalka baa ayaa lagu qaatay hawada, laakiin saxiix uu ka horreeyay, yes, in lasoo wareejiyo. Maxamuud Xaashi baa wadda si fiican uga warramaya, wasiirka hawada. Qodobka labaad waxa weeye integration ka tiri. Halkaa waxaad ka garanaysaa, Saara, inaanay wax badan soo baarin. Integrationkaasna waxaa la saxeexay 2020. Madaxweynihii Siilaanyo wuu diiday integrationka, wuxuu ma saxeexayo, laakiin madaxweyne
Markii Silaanyaa la bilaabay integrationka, saaxiib.
Walaaliya kaadi, please, waad hadashay.
No, markii Silaanyaa la bilaabay, markii bay kusoo qulquleen wadankaas.
Warqadii inaad gacaliso waan ku dhegeystay anigu.
So don't start, don't yani wax aanu dafirin Xirsi baan dafirin macadala adiga.
Ii kaadi walaal gacaliso. Warqad iyo saxeex baan ku hayaa. Waraysigii laga qaaday Faratoon marka arrimaha dibadda ahaa baan ogay. Waxaa la weydiiyey maxaa idinku kalifay 2020 in integration saxeexdaan. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi yidhi anaa gacanteeda ku saxeexay integrationkan ku haya. Intaasaan ku keenaya halkuu Siilaanyo ku saxeexay, Xirsi ku saxeexay, Maxamed Biixi Yuunus ku saxeexay, kan xitaa iminka jooga integration u ololeeya confederationka meeqaam sare, xaggee ku saxeexan walaal? Macna saara, Ilaahay ka baq. 2020 shantii qodob ee la saxeexay ee Jabuuti lagu saxeexay, shantaasay ku jireen in hawada la wareejiyo oo Somaliland dhani kacday oo madaxweyne Muuse Biixi u saaray iyo Farmaajo u saareen tiimka maanta adnaa ka mid tiimka loo saaray, Fartuun ba guddoomiye u ahaa. Qodobka labaad waxa weeye integration soo ceshatay Xirsi baa saxeexay integration.
Are you telling us Maxamuud Xaashi Muuse Biixi buu u shaqeeyey? This is what you're telling us today?
Aan ku fahansiiyo, waxaa laga wada hadlay shirkii Turkey two Ankara two, waxaa laga wada hadlay, eeg, waxa kuu cad inaad wada hadalka soo baarin iyo sababuu soo maray. Waxaa laga wada hadlay hawadii Soomaalida baa la yidhahda. Maxamed Xaashi halkaa ku khaldanaa. Wuxuu yidhi waxa waqtigii Butus Qaalib ninkii uu haystay Qaramada Midoobay, waxaa la yidhi wixii Soomaaliya Republic loodhan jiray hawadeeda gacanta lagu haynaya, kawa gacanta ku haynaysa ilaa la helo.
Annaka ha nagu wareejin Qaaliyo beri hore dhintay oo baktiyey. Boutros Ghali, that was long time ago.
Inaad gacaliso dee waxbaad weydiisan had aan kaaga jawaabo.
We talking about Maxamed Xaashi.
Eeg, adigu waxaad isku haystaa aqoon-yahan keligii talin karaya.
Ma dowladda Muuse Biixi buu shaqaynayay mise tii Silaanyo?
Very simple, markaa ku soco.
Ma tii Xirsi buu shaqaynayay mise wuxuu u shaqaynayay tii Biixi?
Walaalay gacaliso, horta anigu waa jecelay doodaha noocan oo kalea, waayo dadku waxbay naga faa'iidayaan oo beentuna way haraysaa. Anigu waxaan ku oran hawadii Somali Republic waxaa lala wareegay dowladdan sharciga ahayn 91kii, Qaramada Midoobay akaawa ku wareejisay Botus Qaali waqtigiisiiba.
Excuse me, excuse me, excuse me, Mohammed.
Ii kaadi walaal, ii yara kaadi walaal, ha igu soo beerin.
No, you like to inaad dance around the subject to lose it. I don't like dancing around the subject. Keep the topic.
Halkaad doonaysaa waayo walaal.
Topica ku ekow, su-aashana ku ekow. Waxaan ku weydiiyey Maxamed Xaashi, iminka waxaad doonaysaa inaad ka dhigtid as if Xirsi inuu ahaa beri oo aanu waxaa ku jirin, which is been.
Okay,
Waa been cad oo aan geedna loogu gaban.
absolutely, beri buu ahaa isaga. Anaa hadda kuu sheegaya, dee aad isugu maysid, adigu waxaad doonaysaa inaad muran igu marayso.
Waa Maxamed Xaashi ma wuxuu ku jiray dowladdii Muuse Biixi mise wuxuu ku jiray dowladdii Silaanyo? Taasaan ku weydiiyey.
Eeg, dunida Ilaahay waxaad arkaysaa inaad dafiraad waddo walaal Saaray. Qofku waa la dhegaystaa, adna waan ku dhegaystay.
Okay, su-aasha ka jawaab marka hore.
Wuxuu ku jiray dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud, laakiin goormaa hawada la wareejiyey? Xukuumadda wareejisay baynu doonaynaa.
So okay, isagu markaa he traveled through time.
Haddee labada xukuumad
Waxaad leedahay Maxamuud Xaashi he traveled through time intuu dunida wait, wax dhacay,
adduunka waxaan waxba ka garanayn dowladuhu heshiisyada galaan oo soo waxaan waxba ka
hold on. Marka waxaad naga dhaadhicinaysaa dadka halkan spaceka ku jira aad ka dhaadhicinaysaa Maxamuud Xaashi oo dowladdii Silaanyo ka shaqaynayay baaberigaa dowladdii Silaanyo wuxuu ka sheekeynayay arrin dhaci doona 2 sannadood kadib dowladdii Muuse Biixi markay dhalatay buu ka sheekeynayay. So he traveled in time.
waxaan u maleeyaa,
What's traveled in time in Somalia?
okay, waxaan u malaynayaa Saaray haddaad i dhegeysan lahayd, adnina way xidhayso waan xijinay. Saaray, haddaad i dhegeysan lahayd inay dadkaasina wax inaga faa'iidi lahaayeen, adiguna inaad waxun iga faa'iidi lahayd. Haddii kalena doodayda hadday xuntaa jirna horta dee eeg, su-aal baad i weydiinaysaa, waad igu soo boodaysaa, afkaada qabanaysaa.
Tahay maxaan kaa faa'iidaa haddii aad doonayso inaad nasiisid biyo igaga dar baan ku leeyahay Maxamedow, biyo igaga dar haddaad doonaysid inaad kaa ruusto beenta intaa leeg.
Very simple. Okay, anigu waxaan jeclaan lahaa walaal adoo si sharaf leh inaan isku dejiso. Waynu doodaynaa, waxana waa waddankeenii. Anigu Xirsi lacagama siiyo, Muusena lacagama siiyo, Siilaanyana war layga tama siiyo, laakiin waxaan doonayaa markaynu beenta shubayno Inaynu realityga ogaano, aynaan dadka qaarna ku gafin, qaarna aynu
Anna waxaan ku leeyahay beentaba ha shubin ee halkaa inoo dhig, runtuun ka sheeko.
dee kuu dhigi maayo. Su-aal baad weydiisay, haddaan kaaga jawaabo su-aashii, maxaa dadka ugu diidaysa inaan kaaga jawaabo?
Okay, did Mohammed, you told me Mohammed Hashi was Silanyo time.
Ila walaa waad weydiisay.
And now no waxaad leedahay Mohammed Hashi.
Dee haddaad dhegeysan lahayd waaba kuu sheegi lahaa, sawdiga cunaa ay qabanaya ilan waxaan markaa dood maaha.
Okay, go ahead, go ahead. Hay, laakiin biyo igaga dar. Beenta iyadoo sideediya seeka ahaysin. Please biyo igaga.
Waad mahadsan tahay horta Sare. Anigu iminka markaan space ka baxno waa igu ballan, waxaan kugu soo miishan garaynayaa xilligii hawada la bixiyey, saxiixii lagu bixiyey, communiquegii guddidii loo saaray, timekana waa kuu soo raacinaya, waad arki doonta walaalay.
Doesn't matter. Anna waxaan ku soo raacinayaa oo beeninaya waxa ay soo diraysid Maxamed Xaashi oo afkiisa ka hadlaya oo airportka Hargeysa joogo le waa lay khiyaameeye oo waa layga sasabtay hawadii.
Waan kuu hayaa walaal, laakiin inaan iswaafajiyaan kuu doonaya. Maxamuud Xaashi Cabdiinanka Xasan Galeer baa waraystay, waxaa la yidhi hawada ma saxeexdeen? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u saxeexnay inay gacmaha Soomaalida kusoo noqoto. Hadda u fiirso, isagoo hadalkiisa anigu ma odhanayo ama isaga hala khiyaamo la iska daayo, Hargeysaan keenaynaa buu yidhi.
Yeah, that was 2 years before. That was 2 years before.
Dee horta ii kaadi inaadeer, dee inaadeer haboodina, bal u kaadi aan kuu dhameeyo.
Date that was 2 years before Bihi. So it was Silania time. Waxaad dadkaysayna no Silania time wa actually Xirsi time. Xirsi markuu wadanka xukumaya bay ahayd.
Waxaan u maleeyaa Xirsi waa runa madaxweynuhu ahaa u daadey haddii aanu dooranay. Aan waa ka baxayaa spaceka, hoos ba iska fadhiisan, waayo dee dafiraad baad igala soo hortaaganta. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud heshiisyaday gashay.
Maya, waxaad ii soo dhigtaa document travel gareeyay through time.
Walaal ii kaadi please, aamu, dad bayna dhegeysanaya, waa qofku
Ina Xaashi
laa ilaaha illa Allah. Gabadha waxay doonaysaa inay teedu socoto, waayo qofku dhegeysan maysa very simple.
he traveled through time to go 2 years to tell us something that will happen 2 years after.
Marka ma murmi karane, waad mahadsantahay walaal.
You're full of it, Mohammed. You're full of it. Wallahi, you're full.
Walaalo sidan eeg, adigu qofkii ma dhegeysanaysa, wadna cadaad weeye waxaagu. Aniga afkeeda kaga boosa anigu eeg, jas walaal noo kaadi, jas waxa weeye unaan kaaga baxaya. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud heshiisyaday gashay, Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta joogta awood waxay u lahayd inay dhammaantiin mineesha ku samayso, joojiso. Waxa haddaba isweydiin la walaalo inaan iska fahmin saaray meel baynu ka wada wadnaay.
Thank you. Thank you. Imika sheegtay.
Haygu soo
Laakiin intii hore oo dhan beenta
haygu soo boodin walaal, eeg, haygu eeg walaal, haygu soo boodin.
Thank you.
Wariyaa Ilaahay garanaya, haygu soo boodin walaal. Waxa weeye shirkii 2016 Xirsi maba joogin waddankan, dowladdana kama mid ahayn, hogaamiyaha xisbiga wadanaha markii hawada la saxeexay. Waa wax runoo Ilaahay nagu ogyahay, salaada urban tukaday walaal. Haddaba hawada goormay wareegtay? Yaa saxeexa ugu dambeeya lahaa in la wareejiyo? Ilaahay wuxuu igu ogayay waxa lagu wareejiyey shirkii Jabuuti. Communiquegii baan ku siinayaa, guddidii loo saaray baan ku siinayaa, waa 2020 baa la wareejiyey. Muuse 3 sano xilka hayaa.
Ma wareejinin, that is not true. Waxa qoran
He wants to, he just admitted, iminku admit gareeyay, iminkadan buu qirtay inuu Xirsi ahaa during Xirsi.
Hargeysa, Muqdisho. Maxamed iyo Sara su'aalan weydiiyey. Eeg, Maxamed kaas beena ka sheegtay. Waxa ku qoran communigas co-management, labadeenaba waanu maamulaynaa Hargeysa iyo Muqdisho. Maxamed iyo Sara su'aalan weydiiyey, qalabkii controlka yaa qaatay? Sidaa lagu qaatay qalabkii Hargeysa la geyn lahaa controlka yaa qaatay? Maxamed, ma ii sheegi kartaan?
Dee absolutely Soomaaliya qaadatay, waayo Muuse la khiyaameeyey markaasaa weliba.
Haye, sida lagu sheegi kartaan sida lagu qaatay? There's a si aa lagu qaatay, sida si aa lagu afduubtay qalabkii ICAO iska lahaa, me yaa qaatay? Sidee u qaateense?
I know inaa odhanaysaan saxiix hore lagu qaatay, laakiin waxaan ogaa inuu xitaa shaqaalihii Kaawe ee Hargeysa la eriyey.
Ma aha, ii sheega sida lagu qaatay qalabkii controlkii la eeg. Waxaa ku qoran communiga co-management, macnihiisa Hargeysa control lahaane, meesha meelada Muqdisho control. Qalabkii mee Hargeysa sidaa lagu qaatay, guys?
They,
De waa inaan Muuse Bixi weydiinaa, waa isaga bixiyey, very simple.
Eeg, mala garanayo, waa la afduubtay.
okay, I'll tell you. Adna Maxamed Cabdisamad yani waxa weye wixiisu waxa weeyaan waa wixii aad lahayd, waa wixii markii dhoweyd hadalkaagii uga soo horjeeday aad lahayd waxbay hogaaminayaan. Ma hogaamin karaan, waxaanay hogaamin karayn mentalitygooda waxa weeyaan ku soco. Maxamed Cabdisamad waxba ma hogaamin karo because waxa weeyaan mini Xirsi,
Waayo integration kale goorma la saxeexay?
mini Xirsi, he's mini Xirsi doonaya inuu Xirsi maskaxdiisii annaka nagu maamulo oo nagu yidhaaho weji cusub baan ahay.
That dhiga la saxeexay integration. Okay.
Sidaa Xirsi uu yeelay maanta uu leeyahay wadani baan ahay, Oo Kulmiye ma ihi. Hadda waa isagiyuun. Kulmiyana shalay isagu ahaa, Wadanina maanta waxa afduubay isagun weeyaan. Is the same khaayimul qaran. Is no difference. So taa hadalkeeda halkaa dhig. Tii aan ku noqdo ECOWAS. ECOWAS waxay ku khiyaameeyeen Adna Maxamuud Xaashi markuu soo baxay wuxuu yidhi aniga waa lay khiyaameeyey oo waa laygu khiyaamey, waa layga khiyaameeyey, waa laygu khiyaameeyey bahalkiyo they were supposed to co manage it, as you said. And wuxuu yidhi waxaan islahaa hawada Soomaalida, Soomaali ha usoo gacan gasho, Soomaalinimada titleka spacekaaga ah baa lagu khiyaameeyey, okay, oo xoole lagu wareejiyey hawadii Somaliland during Xirsi's time. Yeah, taas Maxamed baan ugu celcelinaya. Taasi waa kow.
2006 waayahay, ekadi ekadi sister, shirkii Ankara 2 Xirsi xaguu joogay?
Okay, taas waa kow. Talabaad, questionka aadna weydiinaysa Maxamed, please, please allow me to finish, thank you.
Ankara 2 xaguu joogay shirka?
Then waxaa dhacay diyaaradda waxaa lagu qaatay, waxay ahayd diyaaraddii waxaa lasoo mariyey equipmentkii ECOWAS, waxaa lasoo mariyey through Muqdisho.
Integration kana sheeg waay, integration kana sheeg.
Then through Muqdisho bay la degeen and they said, "Sod it, it's not going to Hargeisa." So instead of it landing in Hargeisa directly, they made it land in Mogadishu. They made the destination, the item that was destined to land in Hargeisa went via Mogadishu, and they coordinated it. Inay xaggaa ka qaataan Edna. That's how they done it. Waxaana leeyahay de saasay u dhacday, waana la khiyaameeyey again. But we know for a fact probably kii loo coordinate gareeyey markii hore baa la coordinate gareeyey. Back to you, Edna.
Eeg, anigu waxaan dareemay reer Somaliland aaday u jecelyihiin taariikh, waxay jecel inay yidhahdaan, "Oh, timelineka 2016 waxaasaa dhacay, 2004." Yacni waxay ku dhegan waa memorization. Arag, waqtiga way ku dhegaan, laakiin nuxurka yani waxa ugu muhiimsan ma kala jecla. It is shocking to me taariikhda sida ugu dhegaan, laakiin taariikhda dee yani taariikh without eeg, hadda maanta dhan wuxuu oranayay ha waxaanu saxiixnay communiga meesha la rabo Djibouti, bla bla, laakiin waxaa ku qoran co-management. Maxaaba ula saxiixanaysaa co-management? Xagaad ku aragtay wadan oranaya wadan kale ila maamulaya my airspace? Waalidaas arag. So Somaliland wadan madax banaan ma aha. Eeg, Maxamed Cabdi Samad, waxaad kusoo celisaa, eeg, waxaad tirahdaa Muuse Biixi isaga eedda wax la saaraya un Muuse Biixi. Beri Xirsi wuxuu ku jiray that position. Xirsi lama dooranin, laakiin the positionkii Silaanyo isagu ku jiray. Silaanyo uu bukay. Is it true mise not true? Xirsi was in the freaking same position.
Buuggiisu ku qoray odaygu wuu isku dhex daatay oo anigaa meesha ka ahaa madaxweyne aan la dooran. Yeah, buuggiisu ku admit garay inta Edna.
Maxamed Cabdi Samad muxuu maanta u eedeyn waayey Xirsi?
Because wuu la hayaa, wuu la hayaa, arrimo kalena way jiraan de kolley isagaa inooga waramaya.
Buugga horta waan akhristay, laakiin idinku maadaan akhrisan. Horta Saara, waa kuu soo diray cidda saxeexday Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha xafidee, ayaa saxeexo. Aniga labadiinaba idiin soo diray. Imika eeg DM kaaga, cidda saxeexday waxa loo yaqaano integrationka. Wadani baadha way ka hadleen. Khadra ii kaada walaal Khadra.
Wadani lama jirno, UCID lama jirno.
I know that intuba ha dhinteen, laakiin anigu waxbaan kuu sheegayaa inaynaan dadka qaarna xaqdarro saarin, qaarna xaq saarin.
Xirsi lama jirno.
I know you're right, laakiin Xirsi dee ka daaya inaad qaylada iyo oohinta dee maxaa waxaan
Ma jirno.
Xirsi responsibilityga ha qaado.
saaray.
Raganimada kursi ku doonayo responsibilityga marka hore ku qaado.
Anaga
Nin khayrulmas-uule inantaada lama siiyo. Xirsi waa nin khayrulmas-uule, qarankayaga maandeeqteena ma siinayno hadduu waa ku goblawaa inaanaan siinay.
halyageena Bootaan. Bootaan ku jiraan. Bootaan ma Xirsiga ka ballaaran Bootaan? What are you guys talking about?
Botan and Xirsi waa brothers. They are both of them brothers.
No, not waa qaayimul qaran, isaguna qarankiisu uu xidhan yahay maanta loo dilay Bootaan.
Botan is greater than Xirsi by
I know, I know. Inaa waxaa fiicnaan lahayd inaad ka hadashaan ninkii Botan shirqoolay baa fiicnaan lahayd walaal.
Xirsi.
Shirqoolka inaad ka hadashaan very simple walaal.
Xirsi aduu de sidaan aduu jeceshihiin, Bootaan muxuu ugu doodi waayey? Why?
Botan is my uncle and Xirsi is my uncle and all of them space ku jirta waa walaalkood, laakiin iyo adeerkood dhammaantiin oo waxa laga yaabaa inay iyo Somalilanders, laakiin Botan Botan
Maxamed, are you serious? Are you serious, Maxamed? Are you serious? Ilaahay baa kugu dhaarsheeya. Ma af keliya baa labadaa magac ku sheegaysaa? Af keliya baad ku ammaani kartaa labadaa qofaad sheegtay. Bootaan afkiisa afka aad ku ammaantay miyaad Xirsi ku ammaani kartaa oo Ilaahay kugu ogyahay? Ilaahay da kama baqo.
Yes, what?
De Ilaahay kama
Bal ii sheeg, Xirsi ma madaxweyne waddanka ka ahaa?
Maxamed.
Dee walaal, eeg, anagu we are different walaal, inagu labadiina waynu kala duwanaa Saaray.
Ittaqi illaah, ittaqi illaah.
No, aniga inaad haga dhaadhicin fikirkaaga inaan qaato dee walaal.
Waxaa soo tukaday baa Waxaad tiri duhur baa soo tukaday.
I'm so sorry walaal.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Uu ka ahaa madax before Ahaa Manyo.
Wallahi ittaqi illaah.
Wallahi waxaan u arkaa anigu isyeelyaal baan saaray u arkaa madaxweynihii waddankaaga lumiyey inaad dembigiisa saarta nin kale.
Wallahi anigu waxaan ku moodayay mise waxaan Wallahi waxaan ku moodayay inaad taa ka fiican tahay, wallahi waxaan ku moodayay, laakiin maanta aan ku ogaado waxaad
Anigaba Maxamed.
Dee walaal, ha aniga eeg, aniga walaal ha iga dhaadhicin saaray inaan Xirsi caayo, inaan Xirsi kula nabcaado. Xirsi halkaas ka dhig walaal.
Ma caayan.
Very simple. Aniga labaduba waa adeeradu.
Adeerkaa wuxuu kugu habaa haddiiba aad tidhi waa adeerkay, adeerkaa anigu kuma
Bootaan is adeer, Bootaan waa adeerkay. Run baan kuu sheegaya walaal.
Soo ha caayan adeerkaa, Laakiin adeerkaa afka aad ku ammaanaysid ha ku ammaanin Bootaan.
Shan nin baanu kala tirsanaa walaal.
Haddii kale isku sentence haba ku darin.
Wallaahi labadooda Bootaan baa xigada. Anigu waa kula yaabanahay.
Islaan tahay waxa
Anigu qabyaaladda naftiga kama shaqeeyo walaal.
Laakiin islaamnimadaada baa ka shaksanahay anigu imika.
Adeerka oo miyaad amaanaysaa?
Yes, iska ammaanaya just because waa adeerkii.
Adeerka oo muslimiinta jooga Somaliland baabi'iyey miyaad amaanaysaa?
Wallahi aadna waad mahadsantiin adiga iyo Saara, thank you very much. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa wax walba in xagga cadaaladda ka eegno. Haddaa Xirsi idinku neceb tihiin iyo haddaa wartaa in waddanka dembi ka galay, waa saxan tihiin, waa ku joogaysaan halkiina. Laakiin marnaba lagama yaabo anigu inaan Xirsi idinla maago, waayo fikir baynu kala haysanaa. Waxaan anigu aaminsanahay Xirsi khalad uu galay, khaladaad siday madaxda kale Somaliland ba u galeen, laakiin waajib iguma aha inaan maxay ahayd toy wax aanu lahayn iyo mas-uuliyad aanu lahayn dembi aan dhakada ka saaro, because isagu wuxuu ahaa walaal minister buu ahaa.
Anigana
Ministerkan waa la diraya walaal. Laakiin Bootaan aan kusoo noqdo, Bootaan iyo Xirsi labaduba waa adeerkaday.
Bootaan.
Mid walba shan mid walba shan biga Tawda.
Please ha soo Ammaan geli, ammaan geli, Ammaankuu nugu dadaal fadlan. Thank you. Xirsi ku eko.
Soomaali
Waxaa isku taqaanaa adigu saaray walaalo inaad midaba leedahay fikirkaaga ma qaadan karayo walaal, raalli ahow.
Xirsi ku eko. Thank you. Go ahead, Edna.
Anigu waan iska soo xidhaa spacekayga, laakiin Maxamed Cabdisamad iyo Somaliland Supreme waxaan igu oran aniguna jannadan ku galayaa adaan Xirsi iska takooro. Absolutely. Haddana waa dee waan isxignaa.
Waa saxan tahay dee, adna waa saxan tahay, waayo sax, because adigu xaq baad u leedahay walaalo, xaq baad u leedahay adna, cidi kugu khasbi mayso. Aniguna inaan caayo oo naco isaga walaal cidi kugu khasbi mayso, laakiin waxyaabo badan baynu sheergaraynaa intaa ka weyn oo waddan baynu wada leenahay, waxbaynu wada leenahay ka weyn.
Adigu wadan ma lihid Maxamed. Adigu loyaltygaaga waxaa tidhi adeerkayba loyal u ahay, laakiin anaku Xirsi anigu isma naqaano, beri ban alla la arkay.
Sidoo kale walaal.
Shaqo iskuma lihin.
Sidoo kale.
Okay, waxaan
Sidoo kale isma naqan, laakiin waxaan kuu diidaya inaad dembi aanu lahayn inaad saartaan kuu diidaya.
Xirsi anigu waxaan ku nacay waa wadankayga, wadankaygu khiyaameeyey, dhulkaygu iibiyey, maantana dhulkaygu doonayo inuu iibiyo. Fa abadan kuma raacayo.
Ayaan dara inaad adigoo muslima oo Ilaahay garanayo oo weliba Qur-aanka yaqaaneen inaad tidhaahdo hawadana isagaa saxeexay, integrationkana isagaa saxeexay.
Qabiilna Qabiilna kagama baqayo, adigana kaagama baqayo. Haddii uu adeerkaa yahay, anigu waxaan kuleeyahay adeerkaa xishmey oo waxba ha ka sheegin, laakiin markuu tuug yahay, rasuulkii caleyhi afdal salaatu wasalaam ba Awowgii iyo adeerkii oo gaal ah buu waxa weeyaan kumuu raacin dulmiga, kumuu raacin, uma odhan waa adeerkay, laakiin wuu la jeclaa inay muslimaan oo waa kii ashahaada damcay inuu u qabto. Dhahan Ilaahay aayad Qur'aan uu soo saaray ku yidhi Ilaahay adiga ma hadeyn kartid qofkaad doontid ee Ilaahay kuu hadeysmo hadeeyo unbuu hadeysmaa. So saas taasaan ku leeyahay, adigo kuma lihi adeerka cay, laakiin at least wadankaaga mid kaliya ugu hiili inaad meelahan la taagnaan adeerkay weeyaan waxaaye.
Ma waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Eeg, anigu wixii wanaagsan waynu kala qaadanaynaa, laakiin ii kaada walaal, adaa afkay geliyey oo runtan ma kaaga sheegaya, kaagalama gabanayo runta. Adina waa iska xidhisaa raalli adnay. Anigu saaray walaal, waxaan meesha ku keennay laba qodob baad keentay meesha, dadkuna waxayna ogaadeen. Labada qodob waxay ahayd, waxaa tahay integrationkana Xirsi baa seexay, ee hawadana isagaa seexay.
Isagaa buuggiisa oo buuggiisa adigu been baad sheegaysa ku dheh orada adeerkaa ma runtiisa beenti waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey u xun tahay.
Anigu labada qodob baan kuli walaal. Okay. Okay. Eeg, eeg,
Adiga Maxamedow, adeerkaa beentiisii hore dee runtiisa dambey u xun tahay.
adigu aad baan kula yaabana salaamaya nabadgelya.
Isagaa buug intuu qoray yidhi Siilaanyo wuu khalkhal buu hayaa, anaa xukumaya waddanka. Dee orodoo adigu adeerkaa beentiisa iyo runtiisa kala saar.
Laakiin waqtigu isagu xukumayay dalka hawadana muu seexin, integrationkana muu seexin, bootaanna muu dhiibin, dalkana 30% muu lumin walaal. Very simple, nabadgelya, waad mahadsantay.
Thank you. Edna, that was our subversion bit for the night. Muhammad has done that, tried to subvert us, to tell us nin isagu qirtay oo buug qoray oo yidhi anaa waddanka xukumayay inaanu waxba soo saxeixin. Haddana wuxuu qirtay inay waxaas ahayd during Silania time, yet he wants to play everyone under the sun.
Ma anigu markaan ku arko, anigu Xirsi ma hiilinaya.
He wants to blame everyone under the sun
Xirsi hadduu dembi gala waa dembiila walaal, laakiin ciddii saxeexda markaan ku hor keeno hadiidin walaalo.
except the specific people that actually done this. So let's not waste time on this, and let's move on because we know what we know.
Maxamed doodiisa wuxuu ku guuleysan lahaa aduu yidhaahdo Kulmiyahan two number twogan
Ha uu hagaajiso, ha ku wadee naga daadee, waxba ha u hagaajinay.
wuxuu oran lahaa Kulmiyahan maanta kii un policygii Siilaanyo dee kharibnaa, waayo Xirsiga gacanta ku hayay, kaas unay wadaan. Eeg, wuu guuleysan lahaa Xirsi. Well, he was like the president. Maxamed Bixi Yonis, Xirsi, genocide kan intay tageen Turkey waxay idhahdeen waa atrocities on both sides. Ilaahan igu dhaarshay, ma dadkaas hadda anaka lalafa Maxamed ana Cabdisamad Xirsigana sheegaysid iyo Maxamed Cabdi Yonis, Bixi Yonis, whatever his name is, intay Turkida tageen soomay oranin genocide-kan waxa kama jiraan, waxa weeye labada beel way isbaabi'iyeen, waa atrocities on both.
Soomaaliya oo dhan baa isdishay bay dhaheen.
Forget about Somalia. Ma anaka dilay Soomaaliya? Ma anaka genocide u geysanay? Yacni reer Somaliland eed waxa la saaray dee la saari karaynin. So dadkaas waxaas may qorin. Maxamed Cabdisamad, I don't understand this. This is shocking to me. Haddana maanta wuxuu ku jira Wadani. Maxamed Cabdisamad wants us to vote for Wadani.
Not only that, Wadani keliya kuma jiro. Waxa weeye maantana shalayna waxaas intuu nagu sameeyey, maantana wuxuu lahaa ha ka soo saaran ciidamadooda Laascaanood buu lahaa. Xirsi baa lahaa. Wuxuu lahaa Wadanina uu he kidnapped the entire party. Partiga Wadanina isagay u afduuban yihiin oo waxaas uu ku hadlay oo ku shaabadeeyey kana. So we'll never vote, no, neither for them nor for their new mini dictator.
Xirsi qabiilkiisa wax kuma haystaan Burco.
De maxay ku haystaan? Soo kuwa gaaja daacaya, gaajay daacayaan, maxay ku haystaan Xirsi?
Anigu waxaan igu oran qabiilka Xirsi dee isku qabiilkiyaanu nahay. Don't vote for him. I'm telling you. Runta aniga hadda idin sheegaya. Adaad ku jirtaan meesha, amniyaashiina u sheega. Oo markaad baaba'deen oo dhimateen. Anaka idin sheegayna runta. Adaad qabiil ku dooranaysaan, eeg, anigu qabiilkeyga unan haystaa, cid kale anigu ma haysan. I don't have this sense of entitlement. Anigu Habar Yoonisoo meesha afka ku taagtaagay may aragteen.
Dadkan ka aragay kale waa kuwan la yidhahdo Habar Jeclo. That's all. Habar Awasha anigu dee shuqul iguma geli. It's not my prerogative.
But Hirsi doesn't speak for Habar Jeclo, Edna. He Speaks only for himself.
Habar Jeclo anigu la hadlay. I plead to the Habar dee uu Maxamed Cabdisamad soo kan barooranaya ma arkaysid? Anu Habar Jeclo aan la hadlaya. Please, Habar Jeclo, adaad rabtaan inaad noolaataan, please say no to Xirsi. Cross Maria Maxamed Cabdisamad. Eeg, anigu Habar Jecladi waan u turaya. Why he's asking for their votes? Anaka garanayna waxan. Anigana Habar Jecladaan u turaya. Please, Habar Jeclo, idhegaysta. Gabdhaha waa la dhegaysta. Say no to Xirsi. Kulmiyana no, say no to Kulmiya. Dad kale raasada. Maxaa de ma Kulmiyahan ma waxan hadda?
Say no to all of them. Aniga, the only person that I'll half consider is odayga kale. Because both all are Xirsi. Xirsi baa naga dhamaan laco nagu noqday, magaciisoo kale uu nagu noqday. Xirsigaas uu yahay buu nagu noqday. Sixirkaa uu yahay buu nagu noqday. Oo meel kastaba isagii baa ku jira. Iminka Wadani isagaa ku jira. Kulmiya waa isaga iyo policygiisiiyoon. Waxuba waa isaga iyo policygiisiiyoon. That's why I don't know the guy from Adams, but everywhere is the same policies. All of them were exactly the same. Waa inaan choose garayno qof aan qabiilkaaga aanad ku choose garayn ee aad ku choose garaysay for the sake of Somaliland, for the sake of these, I don't want to say, but
Militariga Soomaaliya military ala siiyo. Somaliland si kale kuma soconayso. Military rule. We need to have a military dictator meeshan. Dadka madaxayna laga tumo weeye Maxamed Cabdisamad camal.